Khaasatan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaan idiin sheegayaa inuu jiro show aada u qiimo badan, walaalkay Maxamed Maame iyo dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa.
Soo dhawaada asxaabtada, waxaan leeyahay iid wanaagsan reer Hargeysa. Waxaan leeyahay showgii Maxamed Maame waxa weeyaan maalinta saddexaad ee iidda.
Halkaas inoo ballana, yaan la moogaan.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Saciid. Haddaad tahay channelka markii kugu horsay, subscribe noo saar si aan u gaano 100,000 oo subscribers ah. Haddaba fanaankii weynaa ee Maxamed Maame ayaa ku dhiganaya magaalada Hargeysa isla xilligan aan idiin duubayo muuqaalka oo caawa ah inuu show ku qabsanayo magaalada Hargeysa. Haddaba showgaas waxaa kasoo qeyb gelaya dad aada u fara badan, showgaas oo weliba indhaha lagu wada hayo. Haddaba xifaaltan dheer oo weliba ay aada baraha bulshada iskula hayeen reer Muqdisho iyo reer Hargeysa, oo xifaaltankaasi uu soo jiitamayay in badan, ayaa haddaba showgii Dayax Dalnuurshe ayaa la arkay sida quruxda badan ee uu dhacay. Haddaba waxaa la sugaya ama la filaya in uu showga uu u dhaco, showga Dayax Dalnuurshe u dhacay mid kasii qurux badan inuu u dhaco Maxamed Maame, taas oo micnaheedu tahay inay dadka reer Hargeysa u hayaan showga inay kasoo qayb galaan. Showgan 10kii u dambeeyey ilaa min imikadaan idila hadlayo showga waa la shaacinayay, dad badan ayaana sii shaaciyey oo ka hadlay. Haddaba fanaaniin fara badan ayaa kasoo qaybgelaya showgaas, iyadoo weliba ay isku arki doonaan dhankaas. Fanaaniinta ballan ugu qaaday inay garabkiisa soo istaagayaan ayaa ka mid ah fanaankan ee halkan idiga muuqda in uu isaguna kasoo qaybgelayo. Badhila daawo muuqaalka iyo sida uu u hadlay iyo marka uu sheegayo iyo isagoo ballan ku qaaday inuu showgaa iman doono. Ila daawo.
Khaasatan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaan idiin sheegayaa inuu jiro show aada u qiimo badan, walaalkay Maxamed Maame iyo dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa, maalinka saddexaad ee iidka, maalinka Jimcaha, habeenka Sabtida soo gelayso, insha Allah. Halkaasaa inoo ballana, yaan la moogaan. Wixii tixraaca booskaarkaan idiin soo dhigayaa, halkaasaa kala xidhiidhaysaan insha Allah. Halkaasaa inoo ballana.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas uu kaga hadlayo waxyaabo badan Saalax Sanaag, oo weliba isagu sheegay inuu kasoo qayb geli doono. Muuqaalkiisana waad ila soo daawatay sida kartida leh ee uu u sharaxayo inuu kasoo qayb geli doono. Saalax Sanaag iyo Najma Nashaad oo iyaduna sheegtay inay kasoo qayb geli doonto showgaas oo weliba ay u kala kicin doonto showgan. Waxyaabaha aadka ficilka usii dhaliyay ayaa ah in uu Dayax Dalnuurshe uu show ku qabsaday magaalada Muqdisho. Laba show ayaa la isbarbardhigayay, Dayax Dalnuurshe showgiisa iyo Maxamed Maame showgiisa. Dayax Dalnuurshe si qurux badan oo ay reer Muqdisho ugu hagar baxeen, iyadoo weliba dadkii hoolka ka buuxsamay uu isagu si karti leh ugu heesayey. Hoolka lagu heesayey ayaa waxa uu dhowaa badda. Badda qaybtii uu ku heesayey maaha, qaybtii kale waxaa taagnaa dadkii taageerayaashiisa ahaa, iyadoo laba qaybood hoolka loo kala qaybiyey: qayb bannaanka ah oo badda agteeda heesta lagu ama ay heesuhu ku gaarayeen, iyo kuwo iyaguna qaybta sare ku heesayey oo kharash soo bixiyey. Haddaba waxaa isleekaa dadka badda ku heesaya agteeda ama badda xeelideeda iyo dadka hoolka ka buuxay. Labada qayboodba waa isleekaayeen, taasoo micnaheedu ahayd inay usoo hagar baxeen si qurux badanna showgiisaasi ugu dhacay, cid qalalaasa iyo buuq kaga furtayna aanay jirin. Dad badan waxay aaminsan yihiin Dayax Dalnuurshe inuu yahay boqorka reer Muqdisho ama king of the reer Muqdisho, saas oo weliba waxyaabo kala duwanna ay u raaciyaan. Haddaba dadka reer Hargeysa ama dadka reer Somaliland qaar ka mida ayaa waxyaabo kala duwan ka tilmaamay ama waxyaabo kala duwan ku sheegay, iyadoo weliba ay qaarna caayiyeen. Haddaba annagu caydaa soo qaadan mayno, laakiin dad badan oo weliba ficil barihii bulshada dhex geliyey qeybta suugaanta ama fanka ayaa aada baraha bulshada khalkhal u geliseen. Haddaba fanaanku sidiisaba qabiil maaha ee waa qaran. Fanaanku sidiisaba maaha qabiil ee waa qaran. Waxaan kaaga jeedaa, fanaanku meel kasta u tegi karaa, meel kasta oo uu tagana waa uu ku heesi karaa. Ma cid baa ku haysataa? Cidda ku haysataa waayo fanaanku heesta uu soo qaado yar iyo weyn waa la wada dhegeysanaya. Iminka Dayax Dalnuurshe hal hees buu soo qaaday maalin dhaweyd. Heesta uu soo qaaday ayaa baraha bulshada qabsatay. Ma reerkiisa oo keliyaata ama reer Muqdisho keliyaata ku koobay? Heesta baraha bulshada lasoo dhigay cid kasta waa ay daawanaysaa. Fanaankuna sidaa kadaalik qabiilkiisa lama sheegin, laakiin isagu waa fanaan. Fanaankuna meel kasta uu joogo ama meel kasta uu tagaba heesta wuu ku qaadaya ama waa uu ka heesaya. Marka taa marka laga soo gudbo, Maxamed Maame oo weliba isaguna showgiisa ku cilaamiyey caawa in uu showga si qurux badan ugu dhici doono.
Ayaa la filayaa inuu si qurux badan ugu dhammaado. Fanaaniin kala duwanaan magaalada Hargeysa waa ku dhigteen, laakiin si xirfad ay ku dheehan tahay, maskaxina ku dheehan tahay ayaa showga u dhigteen. Saddex qof ayaa showga ku dhiganayay: Maxamed Maame, Ugbaad Aragsan iyo Farxiya Fiska. Saddexdaa qof ayaa show ku dhiganaya magaalada Hargeysa. Haddaba may dhicin in qof kastaaba show gaara meeshiisa ku cilaamiyo. Waa la fikray, waa la wada fadhiistay, shax baa la sameeyey, qof kastaaba waqti buu qabsaday: maalinta koobaad ciidda, maalinta labaad ciidda, maalinta saddexaad ciidda. Saddexdaa ama saddexdaa maalmood ayaa laga dhigay. Haddaba caawa oo ah maalintii saddexaad ee ciidda ayaa uu ku dhiganayaa Maxamed Maame magaalada Hargeysa. Dad badan ayaana filaya ama sugaya inay showgaa kasoo qayb galaan oo weliba ay u kala kiciyaan Maxamed Maame. Filan waaga ama la sugayo khayr ayaan ka sugaynaa inuu showgaasi ku dhammaado. Kolley waa hees waxa la qaadayaa, masaajid lama joogo, inaan khayr sugnaano horta kolley maaha, laakiin si nabada ayaan u filaynaa inay ku dhammaato oo weliba showgaasi ugu qabsamo. Dad badan oo weliba caqalado ama buuq iyo qalalaasa doonaya inay ku furaan ayaa u suurtogeli weyday. Cidna u suurtogelin mayno, cidna sababteeda yeelan mayso inay wax ka sheegto fanaaniinta reer Somaliland iyo fanaaniinta reer Muqdisho. Fanaankuna meel kasta uu joogo waa fanaan, meel alaali meeshuu doono ha joogo. Fanaanku meel kasta uu joogo, heesta uu soo qaado dadkiisa ayaa u qaadaa, ama dadka reer Somali ama dadka Soomaalida ee weliba dhegeysta ama fahma ereyadiisa. Fanaanka haddaad ereyadiisa fahantid, waa fanaan. Shakhsiyadiisa in lagu haysto ma sheegin, laakiin fanaanku meel kasta uu joogo waa fanaan, cid ku haysan kartaa ma jirto. In fanka laga daayo calqalada iyo buuqa iyo qalalaasaha lagaga dhex furayo fanaaniinta ayaa qurux badan. Marka anigu taasaan idigula talin lahaa, oo weliba buuqa iyo qalalaasaha laga daayo. Waxyaabaha kala duwan ee laga tilmaamaya ayaa ah. Haddaba Najma Nashaad ila daawo oo iyaduna sheegaysa inay weliba showgaas kasoo qayb geli doonto oo si qurux badan ugu dhici doono. Ila daawo.
Soo dhawaada asxaabta, waxaan leeyahay iid wanaagsan. Reer Hargeysa waxaan leeyahay showgii Maxamed Maame waxa weeyaan maalinta saddexaad ee iidda, maanta Jimcaha ay Sabta soo galayso. Tigidhaanta waxaad ka heliysaan Saki Style, Cali Saki. Hoolkan waxa weeyaan Royal Plaza. Dhammaan fanaaniinteeda dhan waa idin joognaa ayaan.
Haddaba waad ila soo daawatay Najma Nashaad iyo fanaaniinta kale ee aan weliba idii soo raaciyey ee sida kartida leh fanka ama suugaanta ugu ballan qaaday inay showgaa kasoo qayb geli doonaan. Heese badan oo qalbiyada dadka taabtay ayaa weliba la sugaya ama la filanayaa inuu showgaas ugu dhaco. Maxayse tay waxyaabaha kalifay in fanaaniin fara badan oo reer Hargeysa Maxamed Maame ugu kacaan? Haddaba labada fanaan ee laisbarbardhigaya waa Dayax Dalnuurshe iyo Maxamed Maame. Labadaa showna midi wuu dhacay oo waa la wada arkay, showgaasina waa uu qabsaday baraha bulshada. Haddaba showga Maxamed Maame iyo dadka reer Hargeysa ayaa caawa loo kala baxaya, iyo showgaas ee uu magaalada Hargeysa ku qabsanayo ma laga soo qayb geli doonaa, ma la iman doonaa, ma la buux dhaafin doonaa, see la yeeli doonaa? Bal haddaba dadka reer Hargeysa sidee uga soo qayb geli doonaa?